Kulanti habooled lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo uu maanta marti inoogu yahay Sheekh Axmed Yamani, kana mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda loogu jecel yahay, islamarkaasina door muhiima ka qaata wacyigelinta bulshada, gaar ahaan su-aalaha la talinta ah. Haddaba maanta waxaan fursad u yeelanay sheekha inaan su-aalo badan ka wareysano, islamarkaasina ay nala soo wadaageen bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Axmed Yamani, soo dhawow. Sharaf ay inoo tahay inaan maanta wada fadhino, islamarkaasina aynu in badan su-aalo badan oo la talin ah aan ku weydiin doono.
Baarak Allah fiik, waa dhowe, Allah ku barakeedana, sidoo kale ku xifdiyo.
Aad iyo aad. Su-aashayda ugu horeysa waxay ka timi gabadh. Waxay leedahay: waxaan ahay gabadh waxbaratay, marka waxaan rabaa inaan guursado nin ajaanib ah, balse waalidkay sida hooyada iyo aabahay oo kale iima ogola, aniguna ninkii waan rabaa. Arrintaas diinta maxay ka qabtaa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Marka hore waa idin wada salaamay idinkii baada TV-ga dhammaantiin, Allah idin xifdiyo. Tan labaad, su-aasha gabadhaas walaasha waxaan ku dhihi lahaa, haddii oo nin ajnabi yahay waalidkaana ay diidan yihiin, waxaan ku dhihi lahaa waalidka hadalkooda maqal, waalidka ka duceyso, wax ka fiicanna Allah kugu bedelo. Xalaal waa iyo xaraam hadda kama hadlayno. Guur markuu yahay waa ninka adiga keliya kuma guursanay, caruuraa meesha imaanayso, caruurta waxay u baahan yahay ayeeye inuu tagaan, iida rabaan loo baahan inuu tago. Marka guurka waa ka weyn yahay laba qof keliya isbaratay oo qol wada gashay, wuu ka weyn yahay. Marka talahaan waxaan dhihi lahaa hooyada iyo aabbaha taladooda maqan, wax ka khayr badan Allah kugu bedelo.
Aad iyo aad. Bal ka waran sheekhow, hadduu qofkaas yahay qof muslin ah?
Qofka muslimka baa hadlay, gaal maba u banaano. Qof muslim hadduu yahay, hadduuba ajnabi yahay, runtii ragga Soomaaliya xataa kulama taliya gabar ajnabi inay guursadaan, dumarka Soomaaliya kulama taliya gabar nin ajnabi inay guursadaan. Ninkan ajnabiga laba mid waaye: nin hadda soo islaamay inuu yahay iyo nin muslim ahaan jiray weligiis. Nin hadda soo islaamay, absolutely, taas waxaan dhihi karaa hadduusan xaraam ahayn uma banaana, ha iska daysaan dhihi lahaa. Ninka muslimnimada ku dhashtay, dadka isku dhaqan ma nihiin oo isku Soomaali si wax u fahamtaa dadkan dhaqanka leeyahay. Hadda hindidoo kale waxaan xasuustaa nin wadaad oo hindi oo saaxiiba aan Bengaali waa hindi ma ahan, isku dad le waay, laakiin oo guursaday gabar Soomaali guursaday, 2 sano oo wada joogi waay, dhaqanka isku diideen, dhaqanka isku diideen. Nin madow saas oo kale gabar uu guursaday oo Tunisian oo guursaday, xataa Soomaaliya gabar Tunisian oo guursaday oo dadkiisa dadkeeda aga soo gaxoo ku guursaday, marka dambe isfahmi waaye. Marka waxaa fiican guur waxaa rabta markaa guursanaysid nolol aragtaa qofka inaa la wadaagtid, qofka nolosha la wadaagi kartid waxaa qofa taqaanid isku dhaqan tihiin. Si kale haddaan dhaho, Faarax iyo Xaliimo ma kala maarmaan, saasaan dhihi lahaa, wallahu aclam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Su-aashan kale waxay ka timi waalidiinta si guud. Waxay leeyihiin, yacni caruurteena markay yaryar yihiin oo ay soo waaweynaadaan, waxaan ka filanaynaa inay jeclaadaan salaadii iyo dugsiyadii qur-aanka, balse waxaan arkaynaa iyagoon labadiiba ku wanaagsanayn. Arrintaas iyada maxaan ka samayn karnaa?
Bismillah. Horta Ilahay waxaan weydiinaynaa caruurta oo reer galbeedka joogto ama caruurta meel kasta jooga inuu Ilaahay subxaana watacaala noo xifdiyo. Si general haddaan u hadalno, caruurta ma jecla diinta Islaamka ama shaqo cilmiga dhan ma la jeclaba. Waalidka waxaan rabaa inaan dhaho, waxaa is dhigtaa cunugaaga 7 sano jiraa, waxaa kula dhaqantaa cunugan adiga 7 sano markaa jirtay maxaad samayn jirtay? Ani 7 sano markaan jira, 10 sano markaan jira, aabihi wuxuu igu qasbi jiray masaajid inaan kusoo tukado. Waa dhuuman jiray. Salaada ma tukata? Haa, waa tukaday. Imaamka banaanka ama suuraddaas oo aqriyaan dhihi jiray. Marka waa wax lasoo wada maro waaye. Laakiin markii lasoo weynaado cunuga inuu gees kala gaaro, dhowr arrimoodaa keento, bidaat ilmaha wadan galbeedka joogo. Arrinta ugu horeysa oo keento waxaa waaye environmentigan ka xoog badan. Annaga alxamdulilah si kastaan u warwareegno, masaajidaan ku dhex jirnay, salaada waa jecleen, waa la adimi jiray. Laakiin ilmahan waxay la dhaqan yihiin dadaan Soomaali ahayn, dadaan Muslin ahayn, dad isku dhaqanayn, salaad agtooda ay la yaabayeen ayay ku nool yihiin. Tan labaad oo keenta waxaa waaye oo muhiim, dhibka ugu weyn isdhihi kara waxaa waaye ilmaha markay yaryihiin maxaa la baraa? Waalidiinta Soomaalida waxaan barnay hingaada 2 sano cunugan lagu haynaa qaacida Nuuraaniya, qaacida Albaqdaadiya la baraa, 2 sano ku dhex jira, markuu kasoo bax Qur'aana la baraa. Cunuga qaacida Baqdaadiya ma yaqaano waxay tahay, fatxa baa kasra lasoo baray, Qur'aan oo soo baray, Qur'aanka fadligiisa lagama soo sheekeynin. Cunug guriga markuu joogo iskuulka, waryaa homework ma ka shaqays? May ka shaqeey waayo. Cunug meeshaas wuxuu ku dareemaa cabsi. Dugsiga markuu macalinku wuxuu leeyahay, ma ka soo shaqeyso homeworkii? May, istaag, ama qaar garaaco ama qaar cunto u diido. Cunuga dhan wuxuu ku jiraa cabsi iyo wuxuu ku jiraa iyo pressure ku saara meesha iskuulka dhinaciisa uu macalinka culeyskaas badan uusan saarayn. Marka maxaa keenay ilmaha inay arrintaas sameeyaan? Kow waa environmentiga, labo markii waxbarashada kow lasoo baraya systemka loo soo baraya is dhihi karaa waa qaldan yahay. Tan saddexaadna waxaa waaye caruurtii iyo waalidiinta xoogoo gaab u dhexayso. Waxaan kula tali lahaa marka dhowr qodob. Kow, in caruurta loo ducooyo muhiim jiddan waay.
Rabbi ijcalnii muqiima asalaati wamin duriyati rabbana wataqabal ducaa. Labo, caruurta in la baro diinta Islaamka, tarbiyada, caqiidada Ilaahay abuuray la jeclaysiiyo. Saddex, waalidkii caruurta inay waqti isu helaan oo family time la yiraahdo oo la sheekaysto. Intaasaan dhihi lahaa. Ilaahay subxana wa taala caruurtana hanuu hanuuniyo. Wallahu aclam.
Aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Su-aashan kale waxay ka timi gabadh, waxay leedahay ninkaygu wuxuu ila qabay xaas kale, deedna sida cadaaladda habeenna wuxuu tegayay gurigeeda, habeenna wuxuu imaanayay gurigeyga. Deedna waxaan helay caadadii. Marka waxay tidhi gabadhu, waxaan arkay ninkaygii oo laba habeenoo isku xigta guriga kala tegaya. Arrintaas aniguna waan dhibsaday. Marka waxaan sameeyey habeen saddexaadkii oo markuu gurigeyga yimi in yacni hawshii gogoosha ayna dhex martay. Marka wuxuu i weydiiyey bay leedahay gabadhu, yacni caadadii ma ka maydhatay? Haa, si dhaqsi aan uga maydhay, laakiin way ii joogtay bay leedahay. Marka arrintaa xanaaq bay iga keentay bay tidhi gabadhaasi. Ee diintu maxay ka qabtaa? Yacni dembiga ma ku wada jirnaa mise keligay baa dembiga leh?
Ilaahi subxaana watacaala barkay gabadhaas. May, dembiga 100% iyadaa iskale. Ninkuu weydiiyey ma ka qabaysata? Ha, waa ka qabaystay tiri. Marka iidaa saas ku samaysay. Yani taas xataa waxaa laga yaabaa cudur u keenta, asiga u keenta, iida u keenta laga yaabaa. Waxyaabaha qaarkood sometimes qofka maseerkaa laga yaaba waxyaaba qaarkood inuu ku qasbo. Waxyaabaha dhibsatay markaa aragtid sida saxda oo la dhaqan, laakiin ha u sameynin si qalad ha u sameynin. 100% gabadhaas way ku qaldantay, dembigana ninkaas kuma lahan, Ilaahina u toobad keentay. Intaasaa dhihi lahaa, wallahu aclam.
Su-aashan kale sidoo kale waxay ka timi nin xaasla ah. Wuxuu leeyahay gabadhaydaan isku dhacsanayn, in badan buu dagaalna soo dhex marayay. Deedna maalin soon ah ayaa waxaa dhacday inay igu dhahdo ifur. Wayna xanaaqsanayd, anigana maadaama in badan soo dhibaysay, yani waxaan ku dhahay waan ku furay. Laakiinse waxaan maqlay in la dhahay yani qofku markuu sooman yahay oo uu dhaho waan ku furay in yani sidaas lagu kala tegayn. Arrintaas iyaduna diintu maxay ka qabtaa?
Qaybta u dambeyso, naagta ninka ama ha soonaada ama yuu soonaanin, xaaska way furmaysaa hadduu furo. Gabadhan caadiya markii xanaagta ninka way ku dhegaysa, ifur waa dhehaysaa. Gabadhan xanaagin ninkeeda furitaan ma weydiiso, ninaan xanaagsanayna gabadhiisa ma furo. Marka markasta xanaaga asalo waxaa nin gabadhan markay xanaagto ninkaa loo baahan yahay marka inuu sasabto ama guriga uu ka dhuunto ama waxuu rabaa sameeye, suu isku khaariji karaa isku khaarijiyo. Laakiin haddii uu furay ay ku dhegto, waa ku furay uu yidhaahdo, naagtaas waa furmaysaa. Sometimes nimanka qaarkooda waxay ku leeyihin waa lagu qasbay. Maxaa lagugu qasbay? Naagta kuleetii ku furay ku qasab waxaa la markii bistool madaxa lagaa saaro ama mindi lagu gelinayo, taasaa qasab la dhahay. Laakiin albaabkii hor istaagto, wallahi ma bixaysay igu tiri. Ayib, waa naag waxay samaysa waaye. Haddaa saasa ku furtay waa furmaysaa. Ninkan ha soonaado ama yuu soonaanin, haddii maskaxdiisa joogto wax ku qasbayan aysan jirin, naagtiisa hadduu furo way furmaysaa.
Aad iyo aad. Sidoo kale su-aashan waxay ka timi gabadh, waxay leedahay iyadoo xilliga soonka lagu jiro ayaa waxaa dhacday inaan helay caadadii. Marka waxay leedahay gabadhu 3 daqiiqo ayaa ka dhinayd in salaada maqrib la eedaamo. Markaas yani ma saddexdaa daqiiqadood buu igaga jabayaa soonkaygii oo muu iga burayaa? Hadduuse iga jabo ajarkii ma leeyahay maalintaas oo dhan maadaama aan soo soomanaa?
Su-aal fiican waaye. Horta wixii axkaam waxaa Rasuulka sal alay slam sida loo sheegay diintii inooga qoran tahay. Soonkana waxaa la bilaabay qoraxda waaga markuu baryo ilaa qoraxda ilaa ay ka dhacayso. Daqiiqad ka hor qofka intaysan qoraxda dhicin hadduu biyo cabo ama timir uu cuno ama soonkiisa wuu jabaa. Ma la dhahayo waxaan soo soonaayay 21 saacaan soonaa, daqiiqa ee timir afka gashtay, lama dhahayo. Waxyaabaha soonka jibiyey mid ka mid hadduu qofkan ku yimaado soonkaas wuu jabaa. Soonka inuu qofka ka jaban waa laba mid: wax asiga uu awood uu leeyahay, wuxuusan awood u lahayn. Wuxuu awood u leeyahay dembiga ku galaa, laakiin wuxuu awood u lahayn gabadhan oo kale arrintaasaa ku dhacday, soonkeeda ma jabay? Haa, wuu jabay. 3 daqiiqi ma hadduu daqiiqo ka dhiman yahay uu ka yimaado soonkeeda wuu jabay. Ajir ma helaysaa? Biyad Illah subxaanahu watacaala. Ilaahina caadil waa, qof camal soo sameeyey camalkiisa ma dhuminayo. Wixii ajir Ilaah subxaanahu watacaala asigaa bixiy, annaga ma bixino, biyad Illah subxaanahu watacaala. Laakiin soonka ma jabay xukun ahaan? Ha, wuu jabay.
Aad iyo aad. Sheekho, waad mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad dhammaan dadka su-aalahooda uga jawaabaysid. Su-aashan kale waxay ka timi wiil dhalinyaro ah. Wuxuu leeyahay waxaan ahay wiil dhalinyaro ah oo aan weligii hore u guursan, balse waxaan rabaa inaan hadda guursado gabadh garoob ah oo caruur haysata. Waalidkay sida hooyada iyo aabbahay iyo qaraabadu ilama jecla inaan gabadhaa guursado, laakiin aniga ahaan way iga go-an tahay inaan guursado. Arrintaas diintu maxay ka qabtaa?
Baarak Allah fiik. Horta wixii tala guur markii la gaaro, ana always waxaan jeclahay waalidka taladiisa in laga dambeeyo, unless inay exaggeration ay sameynayeen. Wixii guur ku saabsan Tala waalidka in la qaato ayaan jeclay. Waalid walba wuxuu jeelay cunugiisa, wuxuu leeyahay maadaama cunugaaga weli uu hore usoo guursan, nolol cusub ha bilaabo ayuu leeyahay. Meeshaan waxaan rabaa inaan tala yar kasoo jeediyo nimanka oo raba inay guursadaan. Mathalan gabar garooba carruur oo caruur wadana ma la guursan karaa? Diinta waa banays, wax diidaya male, bal sometimes waxaa laga inay kaaga fiicanta gabadha kaaga fiicanta. Caruur haddii wadato ma la guursan karaa? Wax kuu diidaya ma laha. Qofka adduunka ugu fiicnaa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ayaa soo guursaday, laakiin Nebiga sal Allahu alayhi wasalam dhalinyarta markuu la hadlaayay wuxuu kula taliyey inay guursadaan gabar bikra ay guursadaan. Haddaad horey usoo guursanin, gabar bikra guur. Sababta ay tahay waxaa waaye hadda nolosha kugu cusub tahay, nolosha isla bilaabo ama isla dhaca ama isla kufa, khibra isla qaata, saasaa fiican. Hal arrin ha ogaada ninka raba inuu guursado gabartaas oo caruurta wadatoo kalo, ninkaas wuxuu gelaya waa dowlad system u dhisan yahay, qawaaniin leh oo dhexgala. Nimanka qaarkood waxaa marka hore inuu jeceyl gala, hadhowna gabadhii oo laga soo tegay oo marka hore nolol xun soo martay inuu haddana nolosha kale kasii xumeeyaa laga yaabaa. Dadkan hooyadan caruurta system ay leeyihin, waqtigay seexdaan ay leeyihiin, waqtigay cunto cunaan ay leeyihin, waqtigay meel aadaan ay leeyihin. Markaa dhex gashid ninka wuxuu rabaa marka anigaa ninka wax kastaan bedela ma bedeli karo. Markaas naftirkiisa waxaa rabaa inaan dhaho kale waaqici noqo oo runta fiiri. Gabadh waa jeclaan kartaa, 10 caruur iyadoo lahaa jeclaan kartaa, iyadoo kaa weynaa jeclaan kartaa, iyadoo kaa yaraa jeclaan kartaa. Rabitaanka wax gooni waa, laakiin laba meel fiiri. Tan koowaad talada waalidkana fiiri. Saan gabadha hadeed oola talinay talada waalidkeeda maqash ah, ninkana kula talina talada waalidiis inuu maqano. Waxaan kaloo kula talinaa waxaa waaye meeshan intaadan gelinna si fiican isaga fiiri, because hadhow gabadhan khibro waxay soo martay, experience xun xanuun leh ay soo martay, caruuray haysatahay, noloshaa sii nacsiinan mid kale ha ugu sii darin. Si fiican aga fiiriska istikhaaraysa, wallahu aclam.
Aad iyo aad. Su-aashan kale waxay leedahay ragga qaar waxay jecel yihiin kuwa qurbaha jooga, caruurta ay qurbaha ku dhalaan waxay dhahaan caruurtan wax faa'iida amaba manfac ma laha, marka waa inaan wadankii dib ugu laabano oon caruur kale dhalno. Arrintaas iyada maxaad kula talin lahayd ragga?
Arrintaas 100% haddaan kuu sheegay, aad iyo aadaan u dhibsaday arrintaas. Waa arrin wanaagsanna ma ahan, arrin aad iyo aad u xun waaye runtii, arrin oo aad u fool xun. Ninka waxyaabahu sameeya waxyaabaha ugu xun, ilma ah adiga dhashay inaad tiraahid ilmahan ilmo haddii xumaadaan macnaheeda adaa si fiican u tarbiyeynin waay. Asi markuu saas leeyahay waxaa laga yaabaa hooyada inuu rabo inuu madaxa wax u saaro. Adiga aabbi hadaa tarbiyada lagaa rabaa, adiga haddaa gaabisay oo ka gaabisay, waxaa lagaaga baahan yahay marka ilmaha inaa u duceysido waani sidaa loo baahan yahay. Maaha inaad tiraahid ilmahan waa ilmo xun ama ilmo saan waaye. Arrintaasoo kale wax wanaagsan ma aha. Kan xagga uu ku dhaliyaa u damaana qaad inuu fiicnaanayo, Ilaahi subxana watacaala gacanta ku haayo. Marka qofka adiga waxaa lagu amri waxaa waa inaad tarbiyeysid oo cunugaaga tarbiyeysid, diinta aad bartid, u duceysidaa lagaga baahan yahay. Laakiin hadalkan waa aada u soo noqnoqday, wax fiican ma ahan. Ninkii inuu yidhaha caruurtiisa caruur qiimo le ma ahan ama caruur Maraykan ku dhal faa'iida ma lahan. Maxaa u keentay Maraykanka marka hore? Maxaa u tarbiyeyn weysay? Faa'iida haddaysan leh ma aday kaa keeneen? Waxyaalo badan loo baahan yahay. Qofka dhibka jira waxaa waa qaladkiisa rabo inuu qof kale madax u geliyo. Arrintaas arrin wanaagsan maaha. Arrintaas waxaan leeyahay si fiican ha laaga fiirsada. Allah idin barakeeyo, wallahu aclam.
Allahu aclam. Su-aashan kalena waxay ka timi nin wuxuu leeyahay ragga badiba waxaan ka maqalnaa dumarka waxa ha loo sameeyo, ha la tixgeliyo, ha la ixtiraamo. Marka waxaan aragnaa dhankii ragga in laga gaabiyey, sababtoo ah wuxuu leeyahay dumarka Soomaaliyeed markay waaweynaadaan badiba waxay ku mashquulaan caruurtooda halkii ay annaga nagu mashquuli lahaayeen. Oo wuxuu leeyahay yacni ta ugu fiican waa ta dhahda aabihiin cunto usa sameeya ama sariirta u gogol. Marka yacni caruurtii bay ku mashquulsan tahay, caruurtii annaga noo soo dirayaan, maanu xaq ku lahayn xitaa markay waaweynaadaan inay annaga yacni xaqayagii kasoo baxaan.
Baaraka Allah fiik. Arrintaas waa arrin iishii jirta, wallahi run waaye, waa arrin iishii jirta, qadiya jirta waaye oo u baahan arrintaas in la xaliyo, run waaye. Gabdhaha kulli ma ahan, laakiin arrintaas dacwadaas way badataa, way imaatay. Gabadha walaashii waxaan rabaa inaan dhaho ninkaaga xaq uu kugu leeyahay, si general aan rabaa. Gabadha waxaan rabaa inaan dhaho adigii ninkaa isku bilowdeen, labadiina idinkaa isku bilowdeen, labadiina laydin isku hiraaya, idinkoo keligiina isdoorateen. Ninkan ilmaha kumaadan jeclaanin, asigaa jeclaatay, ilmaa imaadeen, sax waaye, dhaxda systemku waa isbedelay. Markii la gooyey ilmahan maanta aad ninkaaga u goynaysa ama garabka u gelinaysid, berri waa kaa tagayeen, waa guursanayeen. Marka waxaan dhihi lahaa gabadha walaashii, waxaan ku dhahay saa ilmahaaga xaq u siinaysid, ninkaagana xaq u sii. Saa ilmahaaga waqti u siinaysid, ninkaaga xaq u sii. Bal ilmahaaga iyo nimankaaga ninkaagaba kaaga xaq badan. Ilmaha waa la jecel yahay, sax waaye, laakiin berri gabadhana waa lagaa guursanaa, ninkana wuu guursanaa, wuu kaa tagaa, labadiina isku soo heraysiin. Gabadhana gurigeedii aadaysaa, wiilkana gurigiisu aadaa, adiga xaajiga isla bilowdeena isku heraysiin. Sidaa darteed waxaan dhihi lahaa ninkaaga Inaad qiimaysid ninkaaga, inaa xataa caruurtaada adii kaa baranayan. Haddii ku arkaan gabadhaada ninka aabbaheedana si fiican ula dhaqmaysa, berri ninkaada si fiican u dhaqanaysa, gurigeeda wuu hagaaga. Hadduu arkay ninka wiilkaaga aabbaa si fiican lala dhaqmaayo, uu aabbihina si fiican kula dhaqmaayo, berri gurigiisa waxaasuu la tagaa. Laakiin hadduu arkaba markii lasoo weynaado adiga la gacan bidixaynaayo, guurka waxaa laga yaaba inuu ka niyi jabaa laga yaaba. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas walaashay, ninkaaga ha gacan bidixaynin. Ninkaaga cuntadiisa, xataa hadday shaqaale joogto guriga, ninkaaga cuntadiisa iyo sariirtiisa iyo waqtiguu seexanayo qofna ha ku haleynin. Ilaahay ha ku barakeeya. Intaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad. Su-aashan kale waxay leedahay, anigoo weligay soo xajin, hooyada iyo aabbahay ma kasoo xajin karaa?
Okay, laba mid waa inay iida baxdo soo xajiso iyo inay lacag qofka bixiso. Iidaba inay baxdo ay soo xajiso ama asiga inuu baxo uu soo xajiyo ma samayn kara, because Nebiga sal Allahu alayhi wasalam ninuu arko dhaha xaj, "Allahuma labeyka xaj can Shubruma." Rasuulku weydiiyey, "Shubruma yaa waaye?" Qof kale uu sheegay. "Adiga ma xajisamay?" "Xuj can nafsiga," wuri, marta hore adiga iska xaji. Marka qofka hadduu meesha tagaayo uu rabo inuu soo xajiyo, asigaa iska bilaabo. Laakiin sometimes waxaa laga qofka inuusan awoodin inuu asiga sanadkan baxo, dhaqaalana uu haysto, uu rabo qof kale inay kasoo xajiyaan, hooyadiis ama aabihiis oo kale laga soo xajiyo. Markaas lacagta ma bixin karaa, ma laga soo xaji karaa? Jawaabta waxaa waaye haa, wallahu aclam.
Aad iyo aad baad sheekh u mahadsan tahay. Su-aashan kale waxay ka timi gabadh waxbaratay. Waxay leedahay, waxaan ahay gabadh waxbaratay, waxaan rabaa inaan shaqaystoon meel iska soo saaro. Marka ninkaygana waxaan ku idhi caruurta waxaan inoo geynayaa daycare ama meelaha caruurta lagu xanaaneeyo, deedna waxaan aadayaa shaqo, waxaan rabaa inaan meel iska soo saaro, laakiin iima ogola. Ninkaygii horena saasaan ku kala tagnay oo wuxuu ileeyahay ninkaygu hadda xaafadda dhan anaa ka mas-uul noqonaya, iska joog. Laakiin anigu maadaama waqti isu soo geliyo waxbartay, waxaan rabaa inaan shaqaysto ee maxaad igula talinaysaa?
Allah barakeeyo. Su-aasha meesha, qofka markuu muxuu wax u bartaa? Wuxuu qofkan wax u bartaa inuu noloshiisa ku filnaado ayuu wax u bartaa. Haddaa heshay qof naftaada kaaga filnaaday uu ku yiri wax kasta anaa mas-uulka ah, shaqada wax loo aadayan garanaynin. Hadda gabadhan waxay sheegtay gurigeeda horena wuxuu kusoo burburay ninka inuu shaqo joog ku dhaho. Nin jecel si general gabadha waxaa rabaa inaan dhaho, nin jecel xaaskiisa inay shaqayso ma jirto. Gabadha haddii la guursan, ninka wuxuu jecel yahay xaaskayga gurigeyga ii joog, anaa wax mas-uulka ah. Nin walba saas uu jecel yahay. Duruuf hadday keentay waa la gartay, laakiin haddii duruuf keena uu ninka ku yiri waxa dhanba anaa kaa qaadayo, ninkaaga adeec, gurigaaga joog, gurigaaga ha burburinin. Maxaa baratay? Waxaa baratay ilmahaaga bar. Midda kale fiiri walaashay, waa qaadaysa ilmihii, way qaadaysa, daycare ay geynaysa. Ilmihii yaa u shaqeynaa? Maamo kale waxaa laga idan ninkeeda kasoo tagtay inay ka shaqeynaysa. Ilmahaaga ka shaqeeyo, guriga joog, ilmahaaga u shaqeey. Waxaa soo barta sooma, ilmahaaga wax bar, maskaxdooda ka dhis, waxaa rabtid bar. Haddii online waxaa sheedo ka shaqeyso, laakiin gurigaaga joogo, ninkaagana ateec. Allah ku baraka. Hadduu ninkii yiri anaa wax dhanba qaadayo, maxaa shaqo u raadinaysa? Anaa hadduu maanta qof idhihi lahaa respiratory soo bart, guriga joogo, anaa mas-uulkaa qaada, qof diidi lahay male. Gabadhaa ma garanayo banaan bixitaankii shaqada inay jeceliyiin laga yaaba, wallahu aclam.
Aad iyo aad. Su-aashan kale yadna waxay ka timi gabadh. Waxay leedahay, yacni badiba waxaa dhacdaa rag iyo dumarku markay isdagaalaan in raggu guriga ay nooga tagaan oo hadhowna ay fursad kale xagga ka arkaan oo yacni xaas kale iska guursadaan, laakiin anagu dhexday baan kusoo dhacaynaayo, nalamana qabo, nalamana furin. Marka yacni maadaamay hawshaas nagu dhacayso, annagu ma iska furi karnaa ragga?
Subxaan Allah, su-aasha qeyb waxaa arkay nimankaa meel ka cabaadaya, dumarka meel ka cabaadaya. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu sameeyey qawaaniin uu sameeyey adduunkan uu ku socdo. Ninka waxaa la amray inuusan xaaskiisa dulminin, gabadhan waxaa la amray ninkeeda inaysan dulminin. Sidaa darteed waxaa loo baahan qof walba wadada saxda inuu ku socdo. Haddii arrintaas dhacdo, ani waxaan dhihi lahaa kow, laba qof haddii iskhilaafo, always waxaan dhahay saddex step baa la sameeya. Stepta koowaad, labadiina idinka isqabtaan, wada fariista, roadmap sameysta, waxaana dhibsanaa iga da, waxaana jeclaa ii sameey. Wada fariis, dad waaweyn oo caqli lahaatiine, wada fariista. Idinka marka horeba idinka isoo shukaansateen, idinka isoo jeclaateen, maalmihii hore soo xasuusto, kuwii hore gadaal ugu noqda. Haddii taas shaqay weyse oo idinka isnacdeen oo albaabka idin shaqay waayo, qofka dacwada qabo, maalan gabadhaa dacwada qabta faamilkeedii uu sheegay, ninka faamilkiisa uu sheegto. Always qofka dacwada qabo faamilkaaga u sheegayna dhahaa, faamilka qofka kale u sheegta. Haddii gabadha dacwada qabta, ninkaa u sheegta. Ninka hadduu dacwada qabane, faamilka xaaskiisa u sheego. Faamilkaas haddii waxba qaba waayeen, faamilka iida ka dhalata u sheegto. Haddii faamilkiin wax qaba waayeen, because saddex step ay soo martay: kow, waa wada hadleen, waa shaqay weyse. Labo, faamilkiisay u sheegtay, waa shaqay weyse. Saddex, keeda u sheegtay, waa shaqay waayeen. Ugu dambeynta marka waxay noqonaysaa khalaas, waxaa nolol ma ahan. Ama haddii waddan muslim joogtana maxkamaday tegaysaa, haddii waddan muslim joogina culammada meesha jooga u tegaysaa, ayagaa dhegaysanaayo. Qof qof oo meeshaan addoon ma jiro. Haddii ay arkaan sulx, ay arkaan, ayagaa heshiisiinayo. Haddii arkaan meesha inay soo xirtay, ay soo xirantayna, Wax fasakh la yidhaahaa jiro. Culimada ayagaa fasakha, ama khulci uu sameynaya, ama fasakhi uu sameynaya, ama ninka ayagaa ka furaya. Marka step-yadaasaa samaysa, insha Allah tacaala, wallahu aclam.
Waa tahay. Su-aashan kale waxay leedahay, sheekh, maadaama xilligan uu soo gelayo summerkii amaba lagu jiro, ma isku dari karaa salaada maqribka iyo cishaha, maadaama ay waqti dheer u dhaxayso, cishihiina saacaddii la tukan jiray ay sii durugtay, ayna dhici karto inuu qofku subaxii shaqo u kala hayo? Ma isku dari karaa arrintaas? Diintu maxay ka qabtaa?
Baarak Allah fiik. Arrintaas dadka laba qayb waayo. Dadka iska single-ada ah ama rag iyo dumar waxay yihiin, iskuma dari karaan salaad, sidii ku tukanayaan, because Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Dhalinyaraa tahay, caruur kuguma xirno, shaqo markaa kasoo noqotid seexo, shaqo salaad lasuguma dari karo. Dhalinyaro hadduu yahay qofkan oo wax culeys kala saarneen, salaad walba waqtigeedu tukanaa. Waxaa kuu soo yiri hooyooyinka oo kale, ilmihii iskuul subax iskuulay geynaysaa, waxaa laga yaabaa inay ilmihi inay kusoo kackacaan laga yaabaa. Kuwaasoo kale waxaa u bannaan inay isku daraan maqrib cishoo kale oo isku daraan hadday seexanayiin waay. Haddii gabadha seexanayso waa u bannaan tahay, caruurta la seexanayo, laakiin maqrib cishana waa isku daraa, hadhowna sheeka un fariisana, markaasoo kale ma banaano. Waalidiinta ama hooyooyinka bidaat oo duruufadaas haysato ama dadka musaafirka oo kale, exceptional ma jira? Haa, wuu jira, laakiin exceptionalkaas caam ma ahan oo duruuf walba qof walba sidiisaa loo qiyaasa. Single-ada marna ma u banaana ayaga inay isku daraan. Single-ata culays kale kuma saara, salaada waqtigeeda tuko, because Ilahi salaada waqtigaas uu ugu talagalay: "Ina salaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta." Wallahu aclam.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Axmed Yamani. Su-aashan kale waxay leedahay, haddii lagu leeyahay soon qalla ah, ma soomi karaa soonka kuwa sunnada ah sidaas Isniinta, Khamiista ama Cashuuro oo kale?
Qofka soon qalla haddii lagu leeyahay, waxaa fiican qallaha inuu hormariyo. Isniin iyo Khamiis haddaa rabtid inaad soontid, waxaan kula talinaa waxaa u niyeysataa qalla u niyeysa. Adoo Isniin iyo Khamiis soo niyeysid, qalla u niyeysa. Maanta Isniinaa soonti, soonka qallada u niyeysa, saasuba kaaga baxaaba. Cashuuraa kuu soo hirtay, maalinta Cashuur oo kale iyo maalinta Caraf oo kale sunnada isaga niyeyso, laakiin maalmaha kale, Isniin, Khamiis, 13-ka, 14-ka, 15-ka oo kale, qallahaagu niyeyso. Wallahu aclam.
Waa tahay. Su-aashan sidoo kale waxay ka timi qof dhalinyaro ah. Wuxuu leeyahay, hooyaday iyo aabahay way kala tageen, deedna hooyaday nin kaley guursatay, ninkaa kalena yani si ay isugu dhacaan aniga been ka sheegay, maadaama hooyaday ninkaas ay ku mashquulayso, ay annaga naga mashquulayso. Marka yani ninkii hore hooyaday saasay ku kala tageen, deedna hadda mid cusub oo kale isguursadeen. Sidii aan ka cabsanayaa dhacdo, haddana hooyo way naga mashquushay, ninkan kalena ma jecli, laakiinse waxaan maqlay qofkii guri dumiya inuu dulmi ku jiro oo hadhow mustaqbalkaygaan u cabsanayaa. Marka arrintaas dembi intee la eg baan ku leeyahay? Diintuse maxay ka qabtaa?
Qofka saas waa qofkaas waa qof selfish ah ama anaani waaye, qof always naftiisa jecel waaye. Qofkaas waxay ahayd waalidkiisa maadaama uu guursanayo inuu garab istaago ama ay garab istaagtay ahayd, laakiin qofka inuu saas u fikiro oo naftiisa keliya ku fikiro waxay ku tusaysaa qofkaas waa qof oo naftiisa keliya, waa qof anaani ama selfishkay dhahaan waaye, oo naftiis baa qof kale aan ku fikirayn. Qofkaas dembi weyn uu sameeyey oo weli cadalabuu sameeyey, hooyadiisna wuu ku caasiyey, beenna wuu sheegay, gurina wuu burburiyey. Ilaah u toobad keeno, haddana gurigan cusub hooyadiis way ka burburinin. Waana dhacday hadda ka horna, waa dhacday gabar hooyadeed laba guri kasoo burburiyey, iyadana saddex guri inuu ka burburay ee gadaal ka shalaysa, waa dhacdaa. Marka hooyada adigo hooyada waxay kugu talagashay inay ku korayso maayan adiga ma leedihid hooyada. Beri qofka saas dhahay, waxaan rabaa inaan dhaho, hooyada weligaa ma joogaysa mise waa ka tegaysaa? Beri markaa guursata ama lagu guursado wuu ka tagaa qofka. Waayo hadda marka nafteeda waxay yiraysaa mise waxaa rabtay intii adiga ilaa aan kaa deeqtoomo ani imaamul, kadibna waa kaa taga inaad tiraahid. Tanna waxaan rabaa tale inaan ujeedo hooyooyinka oo caruurta leh la guursaday: caruurtaada wax kasta ay kuu sheegaan ha rumaysanin ee ninkaaga kaaga sheegan. Wax kasta ninkaaga kaaga sheegan ha rumaysanin. Ninka hadduu nin fiican yahay, caruurtaada iyo ninka cusubaa guursatay isku hayso, Allah ku barakeeya.
Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg waraysi gaar ah oo uu maanta marti inoogu ahaa Sheekh Axmed Yamani, islamarkaasina aan ka waraysanay su-aalo badan oo la talin ah. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.